Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa warbixin kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay ka adkaatay siyaasiyiinta mucaaradka marka la eego abaabulkii socda muddo bil ah iyo sidoo kale natiijada maanta lasoo bandhigay? Isbarbardhig marka lagu sameeyo, ma isku qalmaan? Inkastoo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya eedda ay saareen mucaaradku in laga fashiliyo mudaharaadkii la abaabulayay muddo bila. Muuqaalkan ayaan ku eegaya. Dhanka kale, dowladdu waa ka faa'iidaysatay, waxaana magaalada la soo geliyay taageerayaal taageersan dowladda dhexe Soomaaliya oo u jawaabaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo isugu jira odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween, ganacsato iyo rag xilalka ka haya, waa rag xilal ka haya dowladda oo horkacaya mudaharaadka, taasoo muujinaysa in haddii lagu lugeeyey ilaa Saybiyan ilaa Miranaayo, in iyaguna ay ku lugeeyeen taallada Daljirka ilaa sidoo kale laamiyada magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in dhanka kale dowladda dhexe Soomaaliya ay soo kicisay taageerayaasheen. Intaan ku mashquulsanayn Muqdisho iyo mudaharaadkeeda, maxaa ka socda gobolka Hiiraan? Mucaaradku ma halkaasay geeyeen qorshahooda ku saabsan mudaharaad in lasoo bandhigo? Aan eegno. Waa gobolkii Hiiraan mudaharaad ka dhacay. Haddii siyaasiyiinta ay qaab beeleed isku qaybiyeen oo la yidhi siyaasiyiinta Mudulood ka soo jeedana waqooyiga iyo bariga Muqdisho ha kala xirtaano, kuwa ka soo jeeda Habargidirna ha kala xirtaano bartamaha magaalada iyo sidoo kale degmooyinka galbeedkana iyo koob markaasi ee beesha Mursada ha kala xirtaano, xubnihii ka soo jeeda beesha Xawaadlana Beledweyne iyo sidoo kale Jalalaqsi ayay ka abaabuleen mudaharaad, taasoo muujinaysa in dhinacaas caawa uu ka socdo mudaharaad weyn, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in goboladan ay ka dhacayaan mudaharaadyo kale oo mucaaradku ay ku maqan yihiin. Waan dul istaagaya. Dhinaca kale waxaan faahfaahin doonaa booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay khasaaraha ka dhasha ee mudaharaadkii maanta, dadka ku dhintay, dadka dhaawacmay. Haddaba ma sii soco karaa mudaharaad oo booliisku ma ogolaadeen in mar kale Injineer Yariisow la isugu tago? Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay taliska booliiska Muqdisho oo ku saabsan in mudaharaadkii intaasi ku ekaaday, maalintii loo ogolaada mucaaradka Injineer Yariisow aysan ka faa'iidaysan, mudaharaad kalena uusan jirin guud ahaanba. Qodobkaasna waan eegaya. Intaasi waxaa dheer waan faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeey kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda dhexood waa dowladda dhexood doonaysa inay mucaaradka ka saarto guryahay kareysteen ee ku yaalla bartamaha Muqdisho, waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale ee goobaha laga abaabulaya banaanbaxyada labaad, iyadoo xogtu ay sheegayso in wadahadalka ku saabsan arrimaha ee mudaharaadka, waa arrimaha siyaasadda idhaahda, diiradda lagu saarayo in mucaaradka markay ka soo guuraan abay markaas ay ka soo baxaan aaggaas in lala wareego goobahay kareyseen. Qodobadaas ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 10-ka bisha shanaad ee May. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Marka leesbarbar dhigo natiijada mucaaradku ay soo bandhigeen iyo sidoo kale abaabulkii ay wadeen muddo bila oo ku saabsanaa in dhinac walba laga diyaar garoobo si la isugu keeno kumanaan shacab Soomaaliyeed, ma la dhihi karaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku adkaatay banaanbixii ugana adkaatay siyaasiyiinta mucaaradka? Marka la eego diyaargarowgii socda dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey lasoo dhaafay oo golaha mustaqbalka mucaaradka Muqdisho ay wadeen ee ku saabsanaa dhibanayaashana in la garab istaago, taageerayaashana in bannaanka la keeno, dowladdana in lagu cadaadiyo kacdoonka shacabka iyo sidoo kale banaanbaxaasi in ugu dambeyn gudaha loogu galo xarunta madaxtooyada.
Waxaa muuqanaysa si farsamaysan, xeeladaysan, siyaasadaysan inay u baajisay dowladda dhexe Soomaaliya. Weliba saddex dhinac ayaa laga fashiliyey. Kow, in iyagu ay kala jabeen. Sababtay ku kala jabeenna waa in tiimkii Shariifka hogaaminaya lagu qanciyey in la isugu tago Koonis, oo xeelad qudheedu ay ahayd. Tiimkii kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayeen in markaasi lagu go'doomiyey guriga Cabdi Qaybdiid. Taasi waa kala jab ku yimid iyo xeelad lala ciyaaray marka la eego farsamooyinka dowladda. Midda labaad waa in laga shaqeeyo shacabku inaysan isku gudbin, is arag tiro la dhihi karo waa intaasoo ruuxna aan la soo bandhigin. Yacni way jirtaa tiro lasoo bandhiga, laakiin sidii laga filaya ma dhicin. Taasina waxaa u suurtogelisa dowladda in qofkii suuqa xoolaha ka imaan lahaa ama markaasi degmada Hilwaa lagu go'doomiyey halkiisa, kii Daynila ka imaan lahaa lagu go'doomiyey, kii bartamaha joogana lagu go'doomiyey. Sidaasi daraaddeed in la kala xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa qodobka labaad ee looga adkaaday mucaaradka marka laga soo tago kala jabkooda. Qodobka saddexaad waa in la xayiray adeegga isgaarsiinta, taasoo la dhihi karo waa qodob suurto geliyey isagana shacabkii ku tashanayay maalintaasi bal dabcan ee Muqdisho la kala xiray in biilka dhinaca mucaaradka laga soo dhiciyo inay heli waayeen. Qodobka afraad waxaan dhihi karnay dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaatay waa in lagu dhex milmo mucaaradka oo lasoo diray ergooyin kala duwan oo isugu jira odayaal waayeelo lasoo kiciyey, ganacsato, siyaasiyiin iyo rag kale, iyadoo wararka qaar sheegayeen in xubnaha qaar xitaa ballanqaadyo loo sameeyey inaysan ka soo bixin Jasiira, oo ay ka mid yihiin tiimka Rooble hogaaminayay oo halkaasi lagu xayiray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhawaqii ka soo yeeray dowlad ee ku saabsanaa in la fasaxay mudaharaadka waa qodob mucaaradka qiil looga dhigay. Dowladdu waxay ku dhawaaqday inay fasaxday mudaharaadka, laakiin laysugu geeyo Koonis. Marka la eego dooda ku saabsan arrintaas, waxay suurto gelisay in la diiwaan geliyo qodob weyn oo dhigaya yacni in dowladdu ogolaatay, laakiin ay ka faa'iidaysan waayeen mucaaradku. Yacni si kastaba ha loola dhaqmo oo jidadkaa laga xiro, laakiin waxaa markaasi suuqa yaalla war ku saabsan dowladdu waxay fasaxda markaasi banaanbax. Intaas waa falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan cidda ku adkaata mudaharaadka iyo natiijada laga diiwaan geliyey ugu dambeyn ee caawa lala hoyanayo. Waaye, dhinaca kale aynu eegno. Dowladdu waxay soo bandhigtay dhanka kale taageerayaal iyada taageersan oo mudaharaadaya, fariimo diraya, boorar u daabacan yihiin, taasoo muujinaysa in iyada qudheedan la dhihi karo waa qodob kale oo lagu muujinayo yacni dadka Muqdisho ku banaanbaxaya inaysan ahayn kuwa diidan dowladoo kale, laakiin Muqdisho ay ku banaanbaxeen rag dowladda taageeraya. Bal aan eegno.
Buur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal biri, hal biri wadaadka annaga nooxiga Sheekh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xuray waaye Ceelbaraf? Muxuu u xuray waaye Meeltuugo? Muxuu u xuray waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdisho nabada, Muqdisho nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal biri. War Cali Dheere ma iska qabatid? Maxaad ba dadkaan nabada banaanbaxa ugu baxayaysa? War nabadaan haysanaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Murugaab waa magaalada ninkii waddooyinkan dhisay, aftiishay, xureeyey. Xukuumadda dan qaran, xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre wuxuu ahay ninkii yidhi aniga siyaasadda waa ku cibaadaysanaa. Ninkii amnigan keeno waaye. Ciyaal weeraa joogi jiray, qaraxaa jiri jiray. War aaway? Ma waxaasaa loo xiisay? Wax lagu naqa maayo, wax lagu naqa maayo. Waxaasu waxa waaye, fiiri, nabadaan haysanaa. Dadkan inaad dishiin wax ku naqamaysin. Dastuurka qof iyo cod ku qanca, ku qanca. Shidaalaan baaranay, bulshada bari Afrikaan ku bayrnay. Qof iyo cod ma rabnaa? Qof iyo cod ma rabnaa? Waxaan rabaa oo kale inaan kelimad yar ka idhaaho. Wax beryahan waxaa la wadwaday dhul, war dhul arrimihiisaa la wadwaday. Dadkan mayaynan ahayn dadkii dhulka loo habeeyey Ee waddooyinka loo baxshay ee loo qurxiyey ee qanacsan miyaynan ahayn? Dhulka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka. Cabasha hadday jirto, guddigaa loo suubiyey, guddigaas ha u tagaano. Dad dukumiintiya haysa cabanaya aniga u arkay, laakiin waa la xallinaa. Waddooyinaa la sameeyey, waa la qurxiyey waddanka, nalalaa la suubiyey, dadka ma la dhibaayo. Markii hore annaga meydka meelaan ka bixinaan way jirnay, meydka waa la celin jiray. Hadda waddada waa furan tahay, raalli ha la ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh, guulayso. Nimanka odayaasha ahow, nimanka odayaasha ahow, iimaanka alla idin gelsho.
Waaya, waa taageerayaasha dowladda oo iyaguna soo bandhigay ee markaasi doorkooda ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale inay iyagu markaasi yihiin dadka jaangoynaya mudaharaadka banaanbax, waana qodob kaloo weyn. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay diiwaan geliyeen dhacdooyin waaweyn kadib shir jaraa'id uu qabtay taliyaha qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliisku wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka la diiwaan geliyey, caddaymaha mucaaradka ay ku hayaan iyo sidoo kale isbeddel ka dhacaya marka loo eego fariinta ay direen weeyaan. Aan eegno.
Bismi illah, alxamdulilah, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabtay Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaargaroobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kale ah oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro, hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay, caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisbaabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaari Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraaya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid a.
Ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, macdamaa wakhti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga, xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogolyahay. Hubka sharci darrada oo sebanka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma oggolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka layskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto, maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaasu ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharaftale iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay, yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tegay aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinnaba naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had ya jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, wakhti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleeda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysaa: "Anigana Digfayr haygeyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinnana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan Ahayn waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysa qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna, xaqiinna dastuuriga afkiinna ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meelaan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasina waa taliyaha booliiska Soomaaliya ee waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlaya dhacdooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waaye warar kale ayaa jira, dib aan ka eegi doonaa, oo ku saabsan arrimaha gudaha. Weliba warar waaweyn ayaa jira sidan xogta ku hayna hadda. Waxaana soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay si toos ugu dhawaaqayso maalinta rasmiga wadahadallada, iyadoo 13-ka bishaan leeyahay waa kulanka koobaad. Dib aan ka eegayna muuqaalkan, muuqaalka ku xiga ayaan ku faahfaahinaya. Ila joog.